Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sboortska laga hadalhayo ayaan isla eegi doonaa oo u badnaa doona dhanka suuqa kala iibsiga iyo kulamada habeenkii xalaa la ciyaaray iyo Arsenal oo caawa ciyaari doonta ayaan wax ka dhihi doonaa, iyo falanqeynta sboortska u waaweyn iyo hadalhaynta sboortska u waaweyn ayaan isla eegi doonaa. Fadlan dadka cusub tahay channelka noo subscribe garee, like iyo share, commentigana ha ka iloobin. Aad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedka caawa Arsenal ee ciyaari doonto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa caawa oo haween Isniin ah la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Caawa ciyaartaasina waxay soo geli doontaa 4 saac. Ciyaartaasi waxbaan ka dhihi doonaa oo waan ka hadli doonaa, waxayna dulmari doonaa kulamada kale la ciyaari doono. Kulamada waaweyn keliya ayaan kasoo qaadan doonaa. AC Milan iyo Bologna ayaa iyagana caawa ciyaari doona Serie A-da. Markiina usoo laabana kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaynu eegi doonaa ciyaarta caawa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Waxyaabaha team newska iyo xaqiiqooyinka ciyaartaasi ayaan isla eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka maqnaan doona ciyaartan Jurrien Timber. Dhaawac muddo dheer ilaa iyo 7 bilood ayuuna ka maqnaan doonaa kadib markii kulankiisii furitaanka Nottingham Forest dhaawac dhanka jilibka ah ninkani kasoo gaaray. Zinchenko ayaana dib ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal kadib markii ninkan dhaawac uu uga maqnaa kooxda kubadda cagta ee Gunners waayahani idil. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace xidigooda Maguire ayaa diyaar u ah ciyaartani in uu kasoo muuqdo, maadaama kulankii Sheffield United ninkani dhaawac kasoo gaaray kooxda la ciyaaraya Sheffield United. Waxaa kaloo jira kooxda kubadda cagta Crystal Palace ciyaaryahankeeda Olise ayaana dhaawac muruq ah ninkani kaga maqnaa doona, halka Hughes iyo Matheus Fernandes xidiga lagu magacaabo weli dhaawac ay kaga maqan yihiin kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Markii aynu fiirino xaqiiqooyinka kulankani, Crystal Palace ayaa badisay saddex ka mid ah 23kii kulan horyaalka ee gurigooda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sideed barbaro, 12 guuldaro ayaana ama 12 ayaana laga badiyey kooxda kubadda cagta Crystal Palace, iyadoo laba ka mid ah guushaasi ay ahayd Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul ka gaartay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee la ciyaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace xilciyaareedkii hore. 2 gool iyo 0, 4 gool iyo 1 ayayna labada kulan ee kaga adkaatay Emirates iyo garoonka Selhurst Park. Kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa doonaysa inay badiso labadii kulan ee furitaanka horyaalka markii labaad, iyagoo sidaas sameeyey xilciyaareedkii ugu horeeyey ee Roy Hodgson oo hogaaminaya 2020 2021da. Crystal Palace ayaa badisay kulankoodii ugu horeeyey Premier League ay ku ciyaarta garoonkeeda ayaana leeyahay keliya 14 isku day ee hore sidaas u sameysay, saddex barbaro, 10na waa laga badiyey. Arsenal ayaa wax guuldara ah la kulmay 12kii kulan ee Premier League ee la ciyaarta ama ciyaarta kulamada London Derby xil ciyaareedkii hore. Laba barbaro, 10na guul ayayna gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulamada London Derby oo xil ciyaareedkii hore. Kooxda Arteta ayaa haysatay rikoorkii ugu fiicnaa meel ka baxsan garoonkooda xil ciyaareedkii hore, iyagoo helay 39 dhibcood meeshii ay ka heli lahayn 57 dhibcood. Waxay sidoo kaleete u diiwaangelisan kooxda kubadda cagta ee Arsenal 10 kulan oo Premier League in ay shabaqooda ay nadiifsadeen tan iyo xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mana jirta koox kale oo sidaas samaysay, waxayna dheer tahay afar kulan kooxaha kaleeto. Gunners ayaa laga badiyey dhammaan afartii kulan Premier League ay ku ciyaartay meel ka baxsan habeenka Isniinta markay ciyaaraysa Arsenal. Afar ka mid ah ayaana laga badiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal inta uu maamulayo Mikel Arteta, ee ku jirto guuldaradii 3-0 garoonka Selhurst Park ee kasoo gaartay bishii Abriil 2022kii, seasonka hore ayayna ahayd. Guushii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee gaartay habeen Isniin waxay ahayd 2019kii bishii December, West Ham ayayna ka adkaadeen. Xilligaasna waxaa hogaaminayay macalinkii Ljungberg ayaana kooxda kubadda cagta Arsenal xilligaas hogaaminayay. Bukayo Saka ayaana lagu wadaa in uu barbareeyo rikoor hore uu yeelay Paul Merson. 82 kulan oo isku xigta ayuuna Premier League kasoo muuqday, taas ayuuna la mid noqon doonaa xidigaaniyo Paul Merson uu sameeyey 95tii ilaa iyo 97dii bishii Febraayo. Marka Bukayo Saka iskoorkaasi ayuuna u jeedaa. Markii aynu eegno ciyaartaasi kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Crystal Palace ee la ciyaari doonto, shaxda macquulka ee Arsenal ay kusoo geli doonto markii aynu eegno, waxaa goolhaye Aaron Ramsdale kusoo bilaaban doona, Tomiyasu, Saliba, White iyo Partey.
Havertz, Rice iyo Odegaard. Saka, Nketiah iyo Martinelli ayaana ciyaartaasi kusoo bilaaban doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Shabakada WhoScored waxay ku saadaalinaysaa in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku adkaan doonto 2 gool iyo 1. Marka adigana dhanka saadaashaada ka dhiiba Arsenal caawa Isniinta. Arsenal habeen Isniin uma roone, caawa ma badin doontaa? Bal natiijada dhanka commenti kusoo qor. Wayna arki doonaa wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Waxaynu fiirin doonaa kooxda kubadda cagta Juventus habeenkii xalay ahaa Italian Serie A-da 3 gool iyo 0 Udinese ayayna kaga badisay. Waxaa u dhaliyay goolasha Chiesa, Vlahovic iyo Rabiot. Marka Juventus oo fiican ayaana xil ciyaareedkana la arkayaa, maadaama kulankooda ugu horeeyay Serie A-da 3 gool iyo 0 eena ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka u waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaana u dhaqaaqaysa ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo xulka Italia Marco Verratti oo 30 jir ah. Kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxay doonayaan xidiga qadka dhexe in ay ku xoojiyaan. Manchester United wayna ognahay kulamadii ugu dambeeyey in ay ka liidatay dhanka qadka dhexe, iyadoo heli karta Sofyan Amrabat oo lacag yar ay ku heli kartaa ayaa haddana waxay u weecanaysaa xidiga Marco Verratti oo 30 jir ah, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ee tartanka la kulmaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida L'Équipe ay soo qorayso iyo The Mirror. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa in ay markaani u dhaqaaqdo xidiga garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka Jarmal Leroy Sané. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonayaan xidigani in ay gacanta kusoo dhigaan xagaaga dambe, 27 jirkani garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, sida The Bild ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa wadahadal dheeri ah kula jirta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, kaas oo ay doonayso xidiga lagu magacaabo Ryan Gravenberch in xidigani ay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Waxbay ka weydiinaysaa suurtagalnimada xidigan in laga iibi karo in kaleeto, xilli xitaa Jürgen Klopp oo liiska ugu jira xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Crystal Palace Cheick Doucouré. Labadan ciyaartooy ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool, liiskooda ayayna ugu jiraan. Haddii Wataru Endo xidig lagu magacaabay soo qaateen, sida suuq uguma bixin kooxda kubadda cagta Liverpool, qad dhexe ayayna ku soo darsan doonaan. Marka labadan xidig ayaana diiradda u saaran, sidii Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu wargeliyey qiimaha xidiga Arsenal u ciyaara Folarin Balogun, kaasoo ay ku doonayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal 40 milyan oo pound. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo weeryahan baadigoob ee ugu jirto ayaa hadda qiimaha lagu iibin karo ay kusoo wargelisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Haddii ay doonayso Chelsea, waa inay 40 milyan oo pound xidigani ay bixisaa. Weeryahankani ayaa qaab ciyaareed wacan kusoo qaatay gudaha Faransiiska xagaagii hore. Haddana waxaa la sheegayaa Chelsea in ay doonayso ee kooxo kaleeta baadigoob ay ugu jiraan xidigani, laakiin xiisaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankani ayaa ah mid rasmi ah, ama Chelsea baahi u qabto in weeryahan ay ku soo darsato kooxdeeda, maadaama Romelu Lukaku uu iskaga tagayo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa laga yaabaa markani inay dagaal foolka fool ah la gasho kooxda kubadda cagta ee West Ham, dagaalkaasoo ay kula jirta xidiga Jeremy Doku. Kooxda kubadda cagta Manchester City iyadoo doonaysa bedelka Mahrez in ay soo qaataan ayaa hadda la sheegayaa in kooxda kubadda cagta West Ham ee dagaal kula jirta kooxda kubadda cagta Manchester City. Xitaa waxaa la sheegayaaba kooxda kubadda cagta West Ham in dalab ay u dirta xidigani laga soo diiday. Marka City dagaalamaysa xidigani sida aan looga qaadan lahayn, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaani laga yaabaa in markaani u dhaqaaqdo xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Turin, ninka lagu magacaabo Beria Shiris. Kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa difaac baadigoob ay ugu jirtaa, waxayna doonaysaa beddelka ninka lagu magacaabo Jurrien Timber oo muddo dheer garoonka kaga maqnaa doona. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana tartan kula biiraysa Tottenham iyo Liverpool, iyagana xidigani baadigoob ayay ugu jiraan. Marka Arsenal waxay doonaysaa xidigani inay u dhaqaaqdo siday gacanta ugu soo dhigin lahayd, sida Football London ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaana markaana ku dagaalamaya saxiixa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Ryan Gravenberch. Labadani kooxood ayaa qaddex baadigoob ay ugu jiraan, haddana waxay isku haystaan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, sida The Mirror ay soo qorayso.
Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa qarka u saaran inay la soo wareegto weeraryahanka Eintracht Frankfurt Randal Kolo Muani, kaasoo kooxdiisa kubadda cagta Eintracht Frankfurt ay ku doonayso 100 milyan oo euro, xilli kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xidigani ee la gashay ama heshiiska shakhsiga ee xidigan hore uu la gashay kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sida Foot Mercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa hadda doonaysa inay u dhaqaaqdo goolhayaha kooxda kubadda cagta Benfica, ninka loo magacaabo Odysseas Vlachodimos. Xidig lagu magacaabo ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, kadib markii Dean Henderson uu kusii dhawaanaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Bedelkiisa ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United, goolhayahan ayayna kasoo qaadan doontaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaana isku adkeynaysa inay ceshato goolhayaheeda Alisson Becker, kaas oo xiise gaar ah loogu muujinayo gudaha Sacuudi Carabiya, kadib markii Liverpool Fabinho Henderson oo dhankaasi Sacuudi Carabiya ay qabteen. Jurgen Klopp wuxuu diidan yahay xidigan in laga qaato, sida The Mirror ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaana markaana rajeynaya inuu qandaraas cusub ka saxiixdo xidiga Bernardo Silva. Ninkan asigoo wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay waxay noqon doontaa riyadeyda, ayuu leeyahay. Sidoo kaleetana Kyle Walker iyo Bernardo Silva waxaan rajeynayaa inay dhacdo in heshiis cusub laga saxiixdo xidigahani, maadaama ee aad iyo aad xidigahan aan u jeclahay, ayuu leeyahay. Marka laga soo bilaabo xidigahan ama markii loo eego xidigahani kooxda kubadda cagta Manchester City lagu siihay, aad baan u jeclaan lahaa, ayuu yidhi macalinka Pep Guardiola, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirin macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ka hadlay qorshaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wuxuu leeyahay waa inaan la soo wareegnaa weeryahan. Weli kooxda kubadda cagta Chelsea suuq kama aysan bixin markii loo eego qaab ciyaareedkeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaynu ku jirnaa inaa kooxda kubadda cagta Chelsea ilaa iyo hadda in aan weeryahan suuqa aynu ka raadinayno. Wuxuu leeyahay qorshahiina ayaana ka mid yahay in uu weeryahan kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo qaadato. Ma fududa hadda in la helo waxyaabo sax ah, ayuu leeyahay. Waanu ku jirnaa howshaasi anagoon ka shaqaynayn in kooxda kubadda cagta Chelsea ayna weeryahan soo qaadan doono. Weli suuq kama kooxda kubadda cagta Chelsea waxayna la arkay kooxda kubadda cagta Blues inay weli weeryahan la'aan haysato, sida Mauricio Pochettino uu leeyahay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.